قرآني قرآني يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني. قرآني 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 يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني. قرآني قرآني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 ee suurat Albaqara ilaa iyo 157 buu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: sayaquulu, waxa ay dhihi doonaan, assufahaa'u, kuwii makasta ahaa ee garaadka yaraa oo min annaasi dadka ka mida, waxay dhihi doonaan: maa wallaahum, ay maa walla almu'miniina, mu'miniinta maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa, ay cala istiqbaalihaa, kuwii u jeesta. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo waalmaqribu, qorax u dhac. Yahdii wuu hanuuniyaa Rabbigay, man yashaa'u, ciduu doono ayuu hanuuniyaa, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Aayaddan waxay ku bilaabatay hadal ay ka hadlayso wareejintii la wareejiyey qiblada oo laga soo wareejiyey Beyt Almaqdes loona wareejiyey xagga iyo Alkacba. Saad la socotaanba, laga bilaabo maa nansakh min aayatin aw nunsihaa, aayadaha laga bilaabo fa inamaa tuwalluu fathama wajhu llahi aayadihii ahaa, waid ibtala Ibraahiima aayadihii ahaa, ilaa intaba intuu waxay u gogol xaarayeen qadiyadan iyada ah iyo dhacdadan iyada ah ee la xiriirta wareejinta Kacbada la wareejiyey ama qiblada la wareejiyeen ula jeedaa, oo laga wareejiyey Beyt Almaqdes loona wareejiyey xagga iyo Alkacba, oo ay ahayd dhacdo nimankii Yuhuudda ahaa iyo kuwii Nasaarada ahaa iyo munaafiqiinta iyo mushriku alcarab iyo dacaafu aliimaani min almu'miniin, kuwa iimaankoodu uu liitay ee mu'miniinta ka mida, intuba ay ku ahayd imtixaan iyo fitno iyo xadath markaa duruus fara badan laga dhex sarrifay. Saa darteed bay aayaddu waxay tilmaantay macnahaasay tilmaantay Rabbilcaalamiin uu kaga hadlay. Waxay taariikhdu muujinaysaa xadiidkii Albaraa ibni Caazib iyo axaadiid kale oo baabkan ku soo aroortay in nabiga sala allahu calayhi wasalam muddo 16 ama 17 bilood inuu u tukan jiray xagga ee Beyt Almaqdes. Kadibna amar ilaahi ayaa yimid faraya nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka qiblo dhigto Alkacba oo uu ka soo jeesto xagga iyo Beyt Almaqdes.
Amarkan Ilaahayga wuxuu soo dhacay waqti muslimiintu ay salaad ay ku jiraan. Salaada la tukanaya, sida Albaraa ibni Caazib uu leeyahay, salaad waxay ahayd afarey ah, ma duhur bay ahayd, ma casir bay ahayd, intuba ay tilmaameen. Amarka waa uu soo dhacay iyadoo salaada lagu jiro. Kadib waa tan uu leeyahay ataana aat, nin socda ayaa noo yimid. Kadibna wuxuu rabaa qibladii waa la wareejiyey. Salaadii inagoo ku jirna oo xagga iyo Bayt Almaqdes wejiga ku hayna oo qiblo inoo ah ayaan mar keliya saa isu weydaaranay, mar keliya saa isu soo jeedinay. Kadibna waxaanu la beeganay salaadii xaggaa iyo Alkacba. Allah subxaana wa tacaala markiiba ayadda wuxuu ku bilaabay uu leeyahay sayaquulu asufahaau min annaas. Safahu fi luga alcarabiya waxaa loo isticmaalaa qofka markii caqligiisa fudayd uu soo galo ama far ay gaarto, siday Soomaalida dhihi jireen. Qof makasnimo iyo garaad xumo iyo fakar xumo iyo caqli xumo ay isugu tagtay baa safaha laga cabiraa. Saa darteed ba waxaa luqada carabiga la yidhaahdaa thawbun safiih. Maradu markay aad iyo aad u jilcan tahay, suurtagal ay tahay in musmaar walbaba wax walbaba ay ka dhex dusaan, qofkana cawradiisa aana si wacan oo wanaagsan aanay u qarinayn, baa waxaa loo isticmaalaa kelimadda thawbun safiih. Haddii marka dad bini aadama, maadaama kelimadda loo yaqaan asal ahaan in loo isticmaalo jamaadaadka, wax aad iyo aad u jilcan oo loox ah, wax aad iyo aad u jilcan oo dhagax, oo bimacnaa dhagaxnimadiisa aan ahayn markiiba burburaya, maro aad iyo aad u jilcan ayaa waxaa la yidhi min annaasi. Waxaa loo yidhi simaanka aanu u tegin xaggaa iyo sufaha marka laga hadlo ama jamaadaadka iyo xayawaanka loola jeedaa, markaasaa min annaas. Haddaba markan waxay taagan tahay safaha la tilmaamayo waa bini aadamkii baa laga hadlaya. Huna marka culummadu waxay kaloo ku tilmaameen, almu'arid wuxuu leeyahay huwa albahaatu alkadaabu alladii yatacamadu khilaafa maa yaclam. Waa beenlowga ee buhtaanka badan ee isagu u bareeraya wuxuu og yahay waxaan ahay inuu sheego, xaqiiqdii intuu ka tallaabo buu been sheegaya, been abuuradkiisa aad iyo aad u badan. Idan man hum haulaai sufahaa ayaddu ay sheegtay? Waxay culimmadu ay leeyihin yahuuddii Madiine joogtay baa laga hadlayaa. Qaar waxay leeyihin maya, munaafiqiintii baa laga hadlayaa, sidii Mujaahid iyo Sudiy uu leeyahay. Waxay ahaataba xadadkan Kacbada ah ama Kacbada in dadka loo wareejiyo dhowr qoloba jawaab buu u yahay. Kow, nimanka Yuhuudda ee Nasaarada waxaa la idinku ahlu kitaab soomaydaan ahayn? Ha, haddaba ahlu kitaab haddii aad tihiin, Ibraahim baad ku dabafayshan tihiin. Ibraahimna Kacbadan waa tan isaga dhisay, waa tan xaloo dhan linoo soo aqrinayay isagoo dhisaya. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waIsmaaciil, uu ducada uu hayay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryey ummadda iman doonta in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo dhex saaro rasuul uu ka soo dhex saaro. Haddaba Nebi Ibraahim diintiisa waa taa. Mushriku alcarab, idinku soo ma lahaynina waxaan Kacbadan baan ku dabafeyshannahay. Hadda Kacbada oo la dhisay Nebi Ibraahim baa dhisay, diinu Ibraahimna in Kacbada loo jeesto. Idan Yuhuuddu marka waxay bilaabeen markii arkeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u jeesanaya xagga iyo Bayt Almaqdes inay markiiba ay faafiyaan dicaayado ah: waa kan shalay sheeganayay inuu diin cusub ula yimid, inuusan naga maarmin ma aragteen, waa kan annaga nagu diin noqday, waa tan nala isku qiblo aan noqonnay. Markay bilaabeen baa markiiba laga soo wareejiyey. Nimankii kale mushrikulcarabna darsi kale iyagana la siiyey oo marka macnaha la tilmaamayo. Idan waxaase isweydiin leh, hal horta nimanka Yuhuudda qibladooda waa intee, Nasaarana intee qible u ah? Kuwan mushrikulcarab iyago diinba ma laha. Waxaan ognahay qibladan laysku dhejinayo Yuhuudda inaanay lahayn qiblo la taaban karo oo cibaado loola jeesto, salaad iyo waxay ahaataba inaysan jirin. Oo qofkii dib ugu laabto raadceeya asfaarta shanta ah ee Allaawiyiin iyo Alcadad iyo Altathniya, Alkhuruuj, intaba adiga dib ugu laabo, nas tilmaamaya waa Old Testament oo ishaysta, hal nas oo tilmaamaya qibladoodu inay tahay Bayt Almaqdes lama hayo. Haddaba Bayt Almaqdes inay u jeestaan oo iyagu ay sheegtaan qibla bay noo tahay inay dhahaan, halkee laga helay? Waxaa la hayaa un keliya Sifrulmuluuk marka la joogo, iyadoo Nebi Muuse uu ducaynayo, Sulaymaan uu ducaynayo oo uu leeyahay: yaa Rab, dadkan aad arkaysaan, yaa Rab, dadkan aad arkaysid ee ku hortaagan waa addoommadaadii, Bayt Almaqdes bay u tukanayaan, way ku barayaan, Rabbiyow ducadooda aqbal. Kadibna Markiiba waxaa usoo dhacaya Nebiyullaahi Sulaymaan waxyi leh, idan waa laydinka aqbalay ducadaadii, waa la aqbalay tadarucaaga, Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalay. Intaa unbaa la hayaa, taana laga fahmi maayo in Bayt Almaqdes salaad loola jeesto ama Bayt Almaqdes cibaado loola jeesto. Idan nimanka Yuhuudda qiblaba ma laha. Idan qibladan iyagu ay sheeganayaan qibla iyagu marka ay leeyihiin maaha. Daaris waa meeshan aayaddu ay leedahay maa wallaahum can qiblatihim, ma dhihin qiblatana, ma dhihin qiblatana, ma dhihin, oo waxay yidhi can qiblatihim. Idan iyagu qiblaba ma laha, oo macnahaas macnaha ka mida ay culimmadu u dhigeen inay marka noqoto can qiblatihim intaa loola jeedo, ama qibladii ay ka caado dhigteen, qibladii ay caado ka dhigteen oo muddo ay u tukanayeen maxaa ka leexiyey? Nasaarada soo maaha, iyaguna qiblo ma laha. Bal waxay sheegaysaa taariikhdu, marka taariikhdooda dib loogu laabto, in anaajiishooda marka dib loogu laabto wax qiblaa ma sheegin. Laakiin markii Roomaanka ay la dhaqmeen oo ay la degeen, Roomaankuna caado ay lahaayeen hayaakisha albaabada markay samaynayaan oo kale ay waxay samayn jireen abaab alkanaa'is ayaa waxaa loo jeedin jiray xagga ay qorax ka soo baxa. Waxay bilaabeen marka nimanka nasaarada ahaa iyaguna inay nimanka iyagoo khilaafaya madbaxana marka kaniisadda lagu dhex jirana waxay xijiyeen xagga iyo qorax u dhac, qibladana waxay xijiyeen xagga qorax ka soo baxa. Qoladan waxaan rabay inaan dhaho xagga iyo qorax u dhac bay marka albaabadii kanaa'ista marka ay xijiyeen. Idan labada qolaba isku keen marka qoladanna Kacba la taaban karo ula jeedo qiblo la taaban kara ma laha Christianityga. Yuhuudda markaad aadidna qiblo la taaban kara markaa ma laha. Anaajiishoo dhan gospelska bianwaaciha midda ay diidan yihiin iyo midda ay ogol yihiinba qiblo ma sheegin. Qoladan Judaismka marka la joogo qiblo mayan sheegin, wax qiblaa marka ma laha. Idan qoladan marka iyagu maba lahaba wax asteeya ee la dhihi kara qibladaba u jeestaan. Idan maxay tahay ujeeddada loo soo jeediyey dadka mu'miniinta ah iyadoo walilaahi almashriq walmagribu laleeyahay, fa inamaa tuwalluu fathama wajhullah iyadoo laleeyahay, meeshii loo jeestaba isku mid hadday tahay maxaa loo soo jeediyey? Meeshan waa meesha atasawur alqur'aani uu caddaynayo in diintan nebiga sala allahu calayh wasalam uu la yimid waa inay yeelato simaad iyada u gaara, astaamo u gaara ay kaga duwan tahay diimaha kale. Waa sababta keentay in la yidhaahdo khaalifu lyahuuda waannasaara waalkhilaafa oo shaarbaha gaabiya garkana sii daaya. Waa sababta keentay in la yidhaahdo kabaha kuma tukadaane kabaha ku tukada, war sibqi ma mariyaan tintooda idinku mariya. Intaa nusuusta tirada badan waxay tilmaamaysaa nimankan ka duunaada. Idan hunaa mas'alat alqibla waa masale marka aad iyo aad weynin badan in loo jeesto shan waqti iyo wixii sunnooyin ah iyo wixii nawaafil ah ee salaadaha ka horeeya ee ka dambeeya ayaa waxaa la leeyahay nimankan waa inaad ka duunaataan oo aad kaga duunaataan atasawur alcaqadi marka la joogo xagga caqiidada, xagga cibaadada marka la joogo, rabbi ku-xirnaanta marka la joogo, shariicada marka la joogo, caqiida marka la joogo, waa inaad ka duunaataan. Waa sababta keenta marka in Allah subxaana wa tacaala marka dadka mu'miniinta xagga uu jeediyo. Waxay isweydiiyaan oo kale culimmada kayfiyad markii loo jeesanaya salaada Bayt Almaqdes lala beegtay maxaa keenay? Alxasan wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calay wasalam ra'yigiisa iyo dadaalkiisa unbuu ahaa arrinka. Waa sida uu leeyahay Cikrima Abulcaaliya, nebiga isaga ayaa dadaalay, kadibna waxay ula muuqatay inuu xagga u jeesto. Ujeeddadana waxay ahayd nimanka Yuhuudda ahlu kitaabka bal quluubtooda inuu soo dumo oo aanay ugaga didin oo ay diintan marxabaysiiyaan si ay u yidhaahdaan waa kan Maxamed nebi Ibraahim baanu ka wada nimid, xaggaa baanu dhammaanteen ku abtirsannaa, idin wuuna raacay say u yidhahdaan. Macnaha waa macno la tilmaamay. Mayo waxay yidhahdeen nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo doorgeliyey Bayt Almaqdes iyo Kacbada meeshuu doonay inuu u jeesto, laakiin isagaa wuxuu doortay meesha la leeyahay Alquds, wax kale ama nimanka Yuhuudda ayuu rabay sida Atabari uu leeyahay. Azajaaj marka isagu wuxuu leeyahay waxaa la imtixaanaya nimanka mushrikiinta ah, maxaa yeelay waxay caado ka dhigteen inay Kacbada u jeestaan, in marka laga helo tawaaciyo iyo hoggaansanna waa la muujinayay. Ra'yiga saddexaad oo jumhuurtu ay tilmaamayso ama wuxuu yahay Ibn Cabbaasna uu aad iyo aad u taageerayo, arrinka kan wuxuu ahaa amar ilaahiya, waana sida saxda in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amray oo yidhi Bayt Almaqdes u jeeso, haddana amar kale ayaa yimid Kacbada u jeeso. Qofkii hadda tagay Masjid Alqiblatayn waad aragteen, qiblada marka loo sii jeedo saan ay tahay dhabarkaaga waxaa qabanaya qibladii hore Bayt Almaqdes. Idan midna waa mashriq baxtiya oo qorax ka soo bax, midna waa maqrib baxtiya oo qorax u dhaca, labadaa bay marka leeyihiin. Culimmadu waxay kaloo isweydiiyeen salaadii, bimacnaa markii la fardeela salaada markii ugu horreysay ma makaa la joogay Yani xagga iyo Maka baa ahayd mise Bayt Almaqdis baa loo tukanaya? Labada ra'yi waa la sheegaa. Ra'yi tilmaamaya waxaa loo tukanaya Bayt Almaqdis markii salaada la farad yeelayay, iyo ra'yi tilmaamaya waxaa loo tukanayay Alkacba. Intuu Maka waa la yidhi. Allah marka wuxuu yidhi sayaquulu sufahaau. Idan sayaquulu sufahaau hadalkan weli ma dhicin. Siintan waxay tilmaamaysaa mustaqbal, waxaa dhici doona, waa loo warrami doonaa. Allahu yaclam subxaanahu wa tacala, wuxuu la socdaa addoommadiisu la socdaa, waxay dhihi doonaan buu la socdaa. Jawaabaha uu bixin doono Nebiga sal Allahu alayh wasalamna marka waa loo sii sheegi doona. Waxaa markiiba kuu soo baxaya diintan weligeed in weerar lagu ahaa, inay leedahay acdaa taqliidiyiin oo hore u jiri jiray, acdaa mucaasiriin hadda jirta. Nimanka Yahuudda iyo Nasaarana, walan tarda canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabica millatahum, waatan aayadda lana soo yidhi. Aayaddaa marka waxay u gogol xaaraysay ilaa meesha ay saan dhigaan aad ka saan dhigtid, waxay diin ka dhigtaan aad diin ka dhigatid, waxay rabaan ilaa aad adna doontid, ilaa heerka aad ka gaartid mooyaane macquul maha inay ku raacaan. Marka walan tarda canka alyahuud wala Nasaara iyo fainamaa tuwalluu fathama wajhu llahi iyo ma nansakh min aayatin iyo waid ibtala, aayadahaas la isku soo duuduube. Xadadkan ee taariikhiga ah ee ahamiyadiisa leh bay u gogol xaaraysa aayaduhu, saasay isugu xirayin. Marka irtibaadku waa kan. Allah marka wuxuu yidhi sayaquulu, waxay dhihi doonaan, assufahaa'u, kuwii caqliga yaraa ee iyagu makasta ahaa oo min annaasi dadka ka mida, maa wallaahum, mu'miniinta maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha cala istiqbaaliha kuwii u jeesta qibladay u tukanayeen Bayt Almaqdis, maxaa ka leexiyey? Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Haddaba Ilaahay baa jihooyinka iska leh. Barjaalayaashan aad arkaysaan Rabbi baa iska leh. Marna qorax u dhac buu noo jeedinaya, marna qorax ka soo bax buu noo jeedinaya, marna koonfur buu noo jeedinayaa, marna waqooyi buu noo jeedinaya. Ilahay isagaa iska leh. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, ruuxuu doono, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Allah wuxuu yidhi wakadalika, sidaasoo kale, sida aan Kacbada ugaga dhignay wasata alard, ardada bartankeeda midii ku taal, ardada bartankeeda ayay ku taal, xudunta dhulkan Ilaahay u abuuray ayay Kacbadu ku taal. Wakadalika iyo wakamaa jacalna alkacbata wasata alardi, sidaan Kacbada ugaga dhignay mid iyadu ku taal xudunta dhulkan Ilaahay u abuuray, ayaanu jacalnaakum idinka idinkaga yeelnay ummatan, ummad idinkaga yeelnay, ummadaasoo wasatan iyadoo dhexdhexaada, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwii markhaatiya cala annaasi dadka kuwii ku markhaati kaca, wayakuuna uuna u ahaado alrasuulu rasuulka Maxameda calaykum idinka dushiinna shahiidan midkii ku markhaati kacaya. Wamaa jacalnaa kama aynaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayha i cala istiqbaaliha kii u jeesta aad ahayd, ilaa linaclama ay ilaa linaraa inaannu aragno mooyaane, man inaannu aragno yatabicu raacaya alrasuula rasuulka Maxameda, minman inaannu ka socnoon ka ogaanno yanqalibu roganaya ama rogmaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood dib u goranayo. Wain kaanat wain hushaniye kaanat waxay ahaatay ay taxwiila ama tawiliya ay taxwiila wareejintii Kacbada la wareejiyey, qiblada la wareejiyey dheh, lakabiiratan midii weynin badan ama lakabiiratan midii culus, ilaa cala aladiina kuwii mooyaane hada Allahu ay hadaahum Allahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica midkii dayca iimaanakum ay salaatakum salaadiinna. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun kii u turis badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Ayadan gaaban waxay xambaarsan tahay dhowr arrimood. Midda ugu horreysa waxaa la yidhi ummaddan wasatiyadeedu, dhexdhexaadnimadeeda iyo ictidaalnimadeedu keliya ma ahan mid iyadu waqti ku eg, zamanna muctadil weeye. Zaman ahaan marka loo eegana waa ummad wasata, waqti ahaan waa ummad wasata, juqraafi ahaan waa ummad wasata, caqiide ahaan waa ummad wasata, fakar ahaan waa ummad wasata, jaanib walbaba tasawurka caqadigaana wasat wey. Saa darteed ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wuxuu rabaa inuu isku sargooyo Meesha Kacbada ay ku taal dhulka, meesha ay kaga taal oo ah xudunta ardada, iyo wuxuu rabaa inuu Rabbulcaalamiin isku beego wasatiyada ummaddan. Ummad dhexdhexaada ayaa tihiin, bimacnaa dad xagjirayaalna ma tihiin, dad iyagu markaa hoos diinta u dhigana ma tihiin, waxaa tihiin dad dhexdhexaada ayaa tihiin. Fakarkiina ayaa dhexdhexaada oo ummadahaad u dhexaysaan oo khayrka shay walba waa dhexdhexaasataan buu Allah subxana wa tacala tilmaamaya. Idan waxaa la yidhi ummatan wasatan baa laydinkaga, saasa Ilahi subxana wa tacala idinka yeela. Walaalika arku fiiri madhab ahlisunnati waljamaca marka la joogo wuxuu u dhexeeyaa nimanka qadariyada iyo jabariyada u dhexeeya, muctasile ashaaciro u dhexeeya, mucatile iyo jahamiyo u dhexeeya, murji'a iyo khawaarij buu u dhexeeya. U imow jaanib walbaba oo caqiidada ahlusunnati waljamaca waa mid mid iyo dhexdhexaysata wey. Ilan ummaddan waa ummad marka fakarkeedu sida Kacbadu meesha ay bartanka u tahay ayuu fakarkooduna mid dhexdhexaysta yahay, mowqifkooda mid dhexdhexaysta u yahay. Dad markaa ka badbadiyana maaha, dad hoos u dhacana maaha, meeshii marka taagan yihin. Allah marka wuxuu yidhi haddana ujeeddada maxay tahay? Idan masalat alwasat oo cadaaladda ah, nabiga sala Allahu calayh wasalam waa tan khayru lumuuri awsatuhaa, waxaa wax ugu khayr badan shayga dhexdhexaadka ugu khayr badan, wax kastoo la dhexdhexaystaay khayr bay dhalaan, waa tanuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxay culimmadu leeyihiin hadihi alumma lam taglu guluwa annasaara fi anbiyaa'iha, sida nasaaradu ay ugu xadgudbeen ambiyadooda uguma xadgudbin oo intay ka badbadiyeen Ciise sida loo waday Ilaah la gaarsiiyey. Walaa qasaruu taqsiira alyahuudi fii anbiyaa'ihim, sida Yuhuudda ay ugaga gaabiyeen ama meel ugaga dhaceen ambiyaduna ugama dhicinoo ilaa heeray ka laayaan marka ay gaareen oo ka dileen. Idan waa ummad iyadoo dhexdhexaysata oo fakarkoodu dhexdhexaad uu yahay, caqiidaduna sida ay tahay. Allah wuxuu yidhi marka litakunuu shuhadaa cala annaas, markhaatidanu goormay dhacaysaa? Alillaau bishahaada waxay noqonaysaa fi lmaxshar, marka la isku keeno khalaa'iqdii oo dhan bay waxay la safan doonaan ambiyada, ambiyada u markhaati kici doonaan. Waxaa muujinaya xadiidkii Bukhaari ee Abu Saciidin Alkhudri laga wariyey. Wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu caleyh wasalam, Nuux ayaa loo yeeri doonaa maalinka yowma alqiyaama. Yaa Nuux marka la yidhahdo wuxuu leeyahy labayka wa sacdayk, rabba ku ajiibay. Ilaah baa su-aal weydiin doona, wuxuu leeyahy hal ballaqt, Nuuxow fariintii iyo risaaladii aanu kula dirnay dadka ma gaarsiisay? Markaasuu leeyahy haa. Ilahay wuxuu u jeesanaya haddana ummaddii baa lala hadlaya Nebi Nuux loo soo diray, hal ballagakum, midin soo gaarsiiyey? Markaasay dafirayaan oo diidayaan, waxay leeyihin maa ataana min nadiirin walaa bashiir, wax noo yimid wax noo sheega ma laha. Meesha markay marayso Nebi Nuuxna uu taagan yahay waan gaarsiiyey, ummaddiisana ay taagan tahay nama gaarsiin, waxba nooma sheegin, 950 sanana uu meesha u dhex taagnaa khayr u sheegayay, ayaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa haddaba u markhaati kacay. Markaasa waxaa leeyahay Nebi Nuux baa hadlaya, wuxuu yidhi waxaa markhaati ah Nebi Moxamed iyo ummaddiisa. Kadibay markhaati kacayaan, waana meesha aayaddu ay leedahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Idan ummadihii baa marka la hadlay, ummadda Nebi Maxamed baa la qabsanaya. Waxay leeyihin war idinku Nebi Nuux maydaan maba aydan haleeline, waqtigiisana ma joogine, sideed ku garateen in uu Nebi Nuux gaarsiiyey, in dadkan wax lasoo gaarsiiyey? Su-aal bay la dhaqaaqeen. Markaasi u jawaabeen waxay leeyihin Ilahi subxaana wa tacala wuxuu noo soo diray rasuul, ama Allah bay la hadleen, yaa Rab bacadta ilayna rasuula waanzalta ilayna cahdaka wa kitaabak waqasasta calayna annahum qad ballaguu. Ilaahu adaa noo soo diray rasuul, waxbaad noo soo dejisay, adaa ambiyada nagaga hadlay, adaa noo sheegay inay wax gaarsiiyeen, hadalkaaga marka rumaynay. Wakadalika jacalnaaka ummatan wasatan, tafsiirka buu nabiga sala Allahu calayh wasalam saaray. Haddana waxaa la yidhi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulka sal alla alayh wasalam watan Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay waji'naa bika cala haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasabu arasuula low tusawaa bihim alardu walaa yatuuna allaha ilaa aayaddu ay tilmaamayso, walaa yaktumuuna allaha xadiidan aayaddu ay tilmaamayso. Yowma alqiyama waxaa la gaari doonaa heer ama waqti waxaa la iman doonaa fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika cala haulaai shahiidan. Meeshaan u socdo waatan ka waran nebiyo marka la gaaro ummad walbaba aan shahiid ka keenno, mid markhaatiye, adna aan ku keenno adoo ku markhaati kacay, nebigana uu markhaati kici doonaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana waxaa li wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, qiblada aad u jeesan jirta kamaynaan dhigin. Haddaba alqiblata alatii kunta calayha intee loo celinaya? Ma qibladii koowaad oo loola jeeday, ma tii Kacbada, mase tii dambayso gadaal ka timid, mase Bayt Almaqdes miya Oo Kacbadii miyaa dambaysay? Labada tafsiirba culimmadu way geliyeen. Marka allatii kunta calayha haddii loola jeedo allatii anta calayha, kaafta ziyaaday noqonaysaa. Wamaa jacalna alqibla allatii anta calayha, midda hadda aad u tukanaysid, ama allatii kunta calayha oo midaad u tukanaysid, sababtii marka horeba lagugu wareejiyey. Marka ra'yigan wuxuu taageerayaa jumhuur alculamaa oo uu ku jiro Ibn Cabaas oo leh markii Nebi Maxamed uu Bayt Almaqdis u jeesanayay iskama jeesan can ra'yi waijtihaadina, waxyi baa ahayd. Marka aayaddu markaa macnahaasi marka tilmaamaysa. Haddana waxaa la yidhi miman yanqalib calaa caqibih. Dadku isku mid maaha. Markuu imtixaan yimaado oo dadka la kala shaandhaynayo, la kala hufayo, kuwana iimaankooda markiibuu soo baxaa isagoo saaqil ah, kuwana markiiba dib bay u gurtaan, dadka lagu kala soocayay. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: wain kaana lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Linaclamada culimmadu waxay ku fasiraan linara, inaanu aragno. Maxaa yeelay cilmiga makaan alcilmi carabtu ra'a bay dhigtaa, wa makaana ru'yana carabtu cilmi bay dhigtaa. Intaba marka waa suurtagal. Bimacnaa miman yatabicu rasuul waxaa lala jeeda ay miman yatabicuhu fi istiqbaali alkacbati, cidda ku raacaysa in la ogaado. Miman yanqalib calaa caqibihi waxaa loola jeedaa miman yartadu can diini, qofka ridoobaya ee leh anagu markastaba la wareejinayo. Wain kaana lakabiira waxa uu ku fasiray Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataadaba ay taxwiiluhaa, ay taxwiilu lqiblati, qiblada oo la jeediyo waa midii culus, macnaha baaba lagu fasiray. Ila cala aladiina hada Allahuna aayaddu waxay tilmaamaysaa, waxay mufasiriintu ku fasireen Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigooda iimaanka uu ku dhex beeray, qoladan unbay hawsha u sahlanaan kartaa, qolada kale marka uma sahlanaan karto. Aayadda markay leedahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, waa mas'alo culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin aayaddanu inay ku soo degtay, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum inay ku soo degtay dadkii u tukaday Bayt Almaqdes oo aan weli haleelin Kacbadan cusub ee Alkacba aanan haleelin oo geeriyooday. Bayt Almaqdes bay u tukadeen 16 bilood, 17 bilood, kadibna geeri baa u timid, way tageen. Salaadoodii maxaa laga yeelayaa? Waa tii balbaladii ay dhigeen wey nimanka mushrikiinta ay yidhaahdeen haddaba haddii qibladii hore ka kacay ahayd, dadkii hore u tukaday salaadooda waa ka kac. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo walwalsan bay nabiga intay u yimideen salawaatu rabbi wasalaamu ay yidhahdeen Ascad bin Zuraara, Albara bin Macruur ama Albara bin Macruur, raggaa salaadoodii maxaa laga yeelay rasuul Allah? Waa tan waa Allah subxaana wa tacala uu leeyahy wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Huna marka salaadii ayaa loola muraadaa, iimaan almaqsuudu huna wasalaa. Sababta loo yiri wax kale maaha, maxaa yeele niyad iyo qowl iyo camalba intuu way ka kooban tahay. Saa darteed baa loo yiri wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Haddana Allah wuxuu yidhi ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Luqada carabiga ra'fada iyo turistu waa ay ka xeel dheer tahay raxmada. Ra'fada ayaa aad iyo aad u xeel dheer. Waxaa laga yaabaa culimmadu waxay leeyihin qofka ra'fo marka ay gasho lagama yaabo xubintiisa inay dhaqaaqdo, fii xiin raxmad adoo samaynaya oo laga yaabo qofka inaad dhaawacdid. Idan farqi baa u dhexeeya bayna alra'fati wa bayna alraxma. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wakadalika iyo wakamaa jacalnaa alkacbata wasata alardi, sida Kacbada aan ardada xudunteeda u ahaysiinay ayaanu jacalnaakum idinkaga yeelnay ummatan, ummad idinkaga yeelnay, ummaddaasoo wasatan iyadoo dhexdhexaada, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwii markhaati kaca cala annaasi dadka ku markhaati kaca, wayakuuna arasuulu rasuulka Muxamedana uu ahaado calaykum idinka dushiina shahiidan kii ku markhaati kaca. Wamaa jacalnaa kama aynaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayha iyo cala istiqbaaliha, ama kunta calayha ay anta calayha maanta aad u jeesatid, ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane, ama ilaa linara inaan aragno mooyaane, man ruux inaan ogaano, waa cilmu duhuurintii wey, yatabicu raacaya alrasuula rasuulka Muxameda ku raacaya fi istiqbaaliha Kacbada oo loo jeesto, miman inaanu ka ogaanoon ka socno yanqalibu rogmaya calaa caqibayhi labadiisa cirboodo dib u goranayo ridoobaya, inaan dad kala soornaan ugu talagal kala socno. Nin leh annaga miyaana la waalaya, maalima meel baa naloo jeedinaya, iyo mid mu'min oo leh amar Ilaahay miyaa yimid, ha intaan u jeesanayna, ma xagga u jeesaana la yidhaha u jeesanayna. Soo labada barjiba iyo labada jihaba Ilaahay ma abuuran, mashriq iyo maqribba, qorax u dhac iyo qorax ka soo bax Ilaah baa abuuray. Allah marka wuxuu leeyahay wain kaanat wain hushaniya marka intaa waa tii mukhafafa min athaqiila, kaanat ay taxwiilu alqiblati aw tawliyatuhaa, qiblada oo la wareejiyo waxay ahaatay lakabiiratan midii weynin badan, ilaa cala aladiina kuwii un baynan ku weynin badnayn hada Allahu Ilaahay u hanuuniyo.
Dadka Ilaahay uu hanuuniyey kuwa kuma cusla. Lakabiira ay lathaqiila. Marka macnaha haddaad tiraahda lakabiira lathaqiila, waa midii culus, ila cala aladiina hada Allah, kuwa kuma cusla. Ama in kaana lakabiira, waxay ahaatay midii weynin badan, wax weyn bay ka dhiganayaan, ilaa laakina cala aladiina hada Allahu ama hadaahum Allah, kuwa Ilaahay u hanuuniyey soo maha, kuma weyno oo adigu u sahlan tahay amarka inay qaataan. Istithnaa marka munqatic inaad ka dhigtid inta waa la tilmaamo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica midkii dayacaya iimaanakum ay salaatakum salaadiinna. Ina Allaha Ilaahay binnaasi bini aadamka iyo dadkaba la ra'uufun waa allihii u turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Qad naraa waanu aragnaa Maxamedow, ama qad naraa oo qadaa markay meesha soo gashay maadi ka dhig haddaad doontay. Qad naraa ay qad ra'aynaa waanu aragnay taqaluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i fii jihati asamaa'i xaggaa cirka aad indhaha ku haysid waanu aragnaa ama waanu aragnay. Falanuwalliyannaka waanu ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa qiblatan qibla ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa ay tuxibuhaa aad jeceshahay. Fawalli jeeso ama jeedi wajhaka adiga wejigaaga shatara almasjidi alxaraami Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeeso. Waxayumaa kuntum meel kastood ahaataanba mu'miniinay fawalluu jeediya wujuuhukum wujuuhakum wejiyaashiinna shatrahu ay shatara almasjid alxaraami Masjid al-Xaraam meesha idinsta. Wa ina aladiina kuwi uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way og yihiin annahu arrinkaa isaga alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama Allahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin allihii ka dhoohan camaa yacmaluuna waxay samaynayaan, Rabbulcaalamiin wuu la socdaa. Waxay mufasiriinta tilmaamaan aayaddan, aayadda 144aad, qad naraa taqalluba wajhik, inay xagga soo degitaanka ay ka horeysay sayaquulu sufahaau, siyaaqaana ku tusinayo. Waxaa noo muuqata waana markii nebiga sala Allahu calayh wasalam uu aad iyo aad ugu hanweynaa uu qalbigiisa aad iyo aad ugu qufullaa inuu maruun u jeesto xagga iyo Kacbada. Marka wuxuu sugayay amar Ilaahay buu sugayay. Marka mar walbaba ilan waxyigu wuxuu ka yimaada xagga iyo samada. Markaasaa waxaa la leeyahay waan ku aragnaa Maxamed oo hilowga ku haya iyo jacaylka aad u haysid in Kacbada iyo xaggeeda aad u jeesatid, waad jeceshahay oo mar walbaba araggaagu wuxuu soo xigaa xagga iyo cirkaad indhaha ku haysaa, laakiin sidaad rabtaan kuu yeelaynaa tardaaha. Marka waxay ahayd, waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacala Nebi Maxamed booska uu taagan yahay arag, ridaha Ilahay unbaa lala qaabili jiray. Allah subxaana wa tacala Nebi Maxamed baa la raali gelinaya, qiblo aad jeceshahay raallina ka tahay oo ah tii alkacba ayaan kuu jeedinaynaa. Taa marka waxay muujinaysaa nebiga sal alla alay wasalam inuu marna qorax ka soo bax u jeesto, ama marna u jeesto qorax u dhac, marna Baytalmaqdes uu la abaarto, marna alkacba, inuusan ra'yigiisa ijtihaadkiisa aanu ahayn, ay tahay waxyi samaawi xaggaa markuu samada ka yimaado. Marka nebiga sal lla sl iskama go'aansan hadalkaa ayuu Allah subxaana wa tacala marka ku yidhi. Naaxiya marka shatriga waa intee? Shatriga culimadu waxay leeyihiin ay naaxiyat alkacba, meeshay naga xigto, oo macnaha marka la tilmaamo. Qaar waxay leeyihiin aljiha, jihada ay naga xigto. Culimada qaarkood qaar baa ku tilmaama cayna alkacba, cisha afarta meesha Kacbada iskuwarka ay ku fadhido waa inaad indhaha la qaabishid. Dabcan qofka markuu meesha joogo ee Kacbadii uu ku dhex jiro isaguu ku khasban yahay wuxuu ay u muuqdaan, laakiin innagoo kale meelahan kaga tukanayno masaafada saa u fogna ay noo dhaxayso, dabcan jihada ay naga xigta unbaa man ula jeesanaynaa. Waa sida marka ay tahay ayaddu ay tahay. Allah subxaana wa tacala marka waxaa la yidhi Nebi Maxamed, waa sida Zajaaj uu leeyahay, ay taqalluba caynika fi nnadari ila asamaa. Nebi Maxamedo waxaa noo muuqata indhahagu siday u rogrogmayaan oo xagga iyo jihada indhahaad ugu haysid, adoo rabaa marka qiblada in marka laguu jeediya, haddaan kuu jeedinayna. Amarka marka ugu horreyn wuxuu u dhacaya Nebi Maxamed, waxayumaa fawalli wajhaka adiga. Haddana wuxuu noo innagoo dhan buu noo dhacayo Nebi Maxamedna uu ku jiray fawalluu wujuuhakum. Haddana meesha lagaga hari maayo, aayadaha soo socdoo dhanba waxay tilmaami doonaan waxayumaa kuntum, dhowr jeer ba la soo celcelin doonaa. Culimmadu marka waxay isweydiiyeen aayadda hadda maadaama la yidhi fawalluu wujuuhakum shatara almasjid alxaraam naloo sheegay, haddana marka la sii wada aayadda soo socota ee iyadu markaa 149 haddana waa la soo celinaya, haddana aayadda 150 waa la soo celinaya. Waxaabaad moodaa siyaaqa caawa dhanba labada aayadood ugu dambaysa mooyaane inaynan ka dhammaanin qiblada mooyaane. Maxaa loo soo celceliyey? Soo mar keliya kuma fillayn in la yidhahda fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam?
Ama in layna yidhahda fawalluu wujuhakum shatra almasjid alxaraam. Waxay leeyihiin culimmada, ay tilmaamayaan dadka iyagu markaa u dhundaloola ama dul istaaga xikamta iyo cibarta Qur-aanku xambaarsan, waxay leeyihin waxaa la diidayaa inuu boos furmo oo sidii Yuhuudda waxay Yuhuudda ku dhaceen inaan ku dhacna la diidaya. Ilaan Yuhuudda markii la yidhi idbaxuu baqara, markii la sacun gowraca marka la yidhi, mid bay soo qaban kareen oo ay gowrici kareen oo midida dari kareen, way ku fillayd. Laakiin asilo badan baa ka timid, suu eg yahay midabkiis, see laga yeelaa, da'da, maanta dhanba waatay su-aaluhu marka ay bateen. Waxaa la diidaya albaabada marka la xiraya. Waxaa la leeyahay, waxaa la tilmaamayaa kow, ilan waana Qur-aanka sida lagu yaqaan hadda markii laga hadlay aayat soom, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilahi wuxuu tilmaamay soonkan iyo sababta loo farad yeelay, ummaddii nooga horreysay, ujeedada laga lahaa, maalmaha la soomaya, ayaaman macduudaat, yaa soomaya, marka safar yahay maxaa laga yeelaya, marka wax walba detail bay ku yimideen. Idan tanna waa la tilmaamay, waxaa leeyahay fawalli wajhaka, kow Nebi Maxamed, si aan loo dhihin marka Nebi Maxamed keliya loola jeedayo, haddana fawalli wujuhakum, si haddana aanan loo dhihin ama maaragtay ixtimaalkan aanu soo gelin shatr almasjid alxaraam, si aanan haddana loo dhihin ama marka hore ahayd aayadda marka way soo noqnoqaysaa. Marka waxaa la diidayaa, waxaa loo soo celcelinayaa inuusan albaab meesha aanu ka furmin oo booskii Yuhuudda iyo meesha ay ku dhaceen inaynan ku dhicin. Waa sababta Allah subxana wa tacala dhowr jeer aayaddu marka uu soo celceliyey, si ay tilmaamayaan mufasiriinta. Allah wuxuu yihi qad naraa, waxaanu aragnaa, waa haddii marka aanu ka dhigno sayquulu sufaha intaysan soo degin, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, fi jihati asamaa'i, xagga samada indhaha inaad ku haysid way noo muuqataa, sida Zajaaj ba uu leeyahay. Falanuwalliyannaka, waanu ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa, qiblatan, qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha ay tuxibuha aad jeceshahay. Fawalli, jeedi Maxamedow, wajhaka, adiga wejigaaga, shatara almasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel kastaad ahaataanba mu'miniinay, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiina, shatarahu ay shatara almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwi uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu in loo jeestay Masjid al-Xaraam alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama Allahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii warba aanan u hayn ama ka dhoohan, camaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Su-aasha imanaysa waxay tahay, wa ina aladiina uutuu lkitaab waxaa lala jeedaa Yahuud iyo Nasaaro. Haddaba su-aasha imanaysa waxay tahay, siday ku ogaadeen annahu alxaqu min rabbihim? Culimmadu waxay leeyihiin, kow, kitaabkooday ka ogaadeen oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam inuu xaq, maadaama Nebi Maxamed lagu sheegay, ilan kitaabkooda laguma sheegin baan nuri qiblo soo maha. Haddaba say ku ogaadeen? Kitaabkooda waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, inuu rasuul yahay, rasuulkaana waxaan xaqan inuusan dhihi aanu ku hadlayn. Mar haddii taa ay sugnaatay, idan meesha waxaa laga fahmayaa idan qibladan uu dadka u jeediyena inay xaq tahay, maxaa yeelay waxyi samaawi ayuu ku socdaa. Macnaha waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay og yihiin, ilan kutubtooda waxaa ku qoran, Yuhuud iyo Nasaara kutubtooda waxaa ku qoran waxaan loo yaqaan annaskh ama abrogationka ay dhahaan, in wax la nasakhi karo, aayad xukumkeeda inta la qaado xukumka lagu bedeli karo, la barakicin karo, midka lagu soo bedeli karo, inay bannaan tahay ogaadeen, way og yihiin, way la socdaan. Idan arrinkan markuu dhaco marka ma qariibsan karaan waxaan xaq inay yihiin oo Kacbada la wareejin karo, qiblada la wareejin karo, oo Baytalmaqdis laga guuri karo, Kacbada loo guuri karo, oo Kacbada laga soo wareegi karo, Baytalmaqdis loo wareegi karo, intuba inay suurtagal tahay kitaabkooday ku qoran tahay. Mar hadday saa tahay, layaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, tafsiirkaas culimada geliyo. Allah marka wuxuu yihi walain wallaahi atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaadid, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed haddaad ula timaadid, maa tabicu, mayan raaceen, qiblataka, adiga qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma ihid, bitaabicin, kii raacaya, qiblatahum, iyaga qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma ahaanin, bitaabicin, kii raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa kii raacaya maaha. Walain ittabacta, wallahi haddaad raacdid, ahwaa'ahum, kuwa waxa ay rabaanoo hawadooda, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmiya, innaka adigu Muxamedow idan goorta iyada la min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad ka mid tahay. Idan hadalka inagoo noo dhacaya, maxaa nabiga sal alla alay wasalam fii xaqihi mar haddiiba la yidhi waa macsuum, dembiga Rabbi uu ka ilaaliyey, suurtagal maha inuu hawadooda u raaco, daalim uu noqdo, laakiin inaga laynoo digay iska ilaali.
Ayadan marka haddana waxay xambaarsan tahay walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicu qiblatak. Dad ay ka go-an tahay weyo in iyaga la raaca mooyaane dad inaanay raacin. Xalay waatanay lahaayeen kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, waatanayna soo dhaheen waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Waatan Allah subxaana wa tacala waa tilka amaaniyuhum. Dadkuna waxaa ka go-an in iyaga la raaca mooyaan inaysan dad aanay raacin, ama tacasub diinada fanaticism ha u geeyo, ama isla weynin arrogancy ha u geeyo, ama noocan maa dad mitida ha noqdaan oo xagjirayaala waxay doontaa ha noqotee, iyaga diyaar uma. Haddana ayaddu waxay sii raacaysa iyaga xitaa isma raacin ahlu kitaab ahaan, inagay hal jabha noo yihiin mooyaane suurtagal maaha nimanka Yuhuudda inay ku daba tukadaan nimanka nasaarada, nasaarana inay Yuhuudda ku daba tukadaan diyaar uma aha. Waatan hadda aan niri qoladana qiblo ma lahayn ilaa waqtigii Sulaymaan markuu haykalka Bayt almaqdes uu dhisay, ducadiisa unbay kala dhex baxeen, qibla meesha ma jirin. Nimanka nasaarada qibla doon bay ahaayeen, Romaanka marna ku khilaafa marna ku waafaqa waxaa doontaan, ilaa hadda ma hayaan, iyaga xataa isma waafaqsana. Soo dadkii isxugmiya maaha. Waqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay, iyaga darishada iskala baxay, diyaar marka maaha. Idan marka waxaa leeyahay mar haddii dadkan ay diyaar aanu ahayn, adna Nebi Maxamedo ujeedadaada ay ahayd dadka kan quluubtooda inaad soo duntid oo wax ay kaa dhagaystaan oo xaqaad kusoo dabaashay hadday ka ahayd, haddaba bikulli aayatin haddaad keentid, ha salama Huud iyo Ancaam haddaad aqrisid, wax kasto haddaad ku aqrisid oo aayada Qur-aanka 114-ka haddaad ku dul aqrisid, ma dhagaysan doonaan. Mar hadday sidaa tahay, haddaba amarka Ilaahay inaad hormarisid oo mudnaanta aad siisid taasaa awleysan, iska dabatan ayadoo leedahay. Allah haddana wuxuu leeyahay walain wallaahi aatayta aladiina, kuwii haddaad ula timaadid uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteed, maa tabicuu ma ayan raaceen qiblataka adiga qibladaada, wamaa anta adiguna ma ihid Maxamedo bitaabicin midkii raacaya qiblatahum qibladooda, wamaa bacduhum iyaga qaarkoodna ma ahaanin bitaabicin kuwii raacaya qiblata bacd qalada kale ama qaarka kale qibladooda, isma raacin iyaga xataa iskuma daba faylayaan. Walain ittabacta wallahi haddaad raacdid ahwaa'ahum waxa iyagu ay rabaan min bacdi maa ja'aka markuu kuu yimid kadib oo min alcilmi cilmiya, innaka adugu idan goorta iyada in ittabacta la min aldaalimiina kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay. Aayaddan markii waxayna siinaysaa darsi ah wax alla waxay wadaan nimankan Yuhuuddii Nasaaro, mu'asasaadkan maanta diiniga ah, hay-aadkan diiniga ah ee wata magaca xiwaarka iyo wadahadalka diimaha wata, hal ujeeddaa laga leeyahay innaga hana la soo raaco. Maalinna ha filin inay sameeyaan dabacsanaan ama tanaasul ay sameeyaan, ama iyagoo leh marka concession is possible tay ku hayaan waa suurtagal tanaasul in la sameeyo, inaysan suurtagal aanay ahayn. Maxaan Allah subxana wa tacala isaga yidhi wamaa anta bitaabicin, iyaguna kuwii ku raacaya maaha, walow atayta bikulli aaya wala imow. Madhabka hadduu sidaa yahay idankaaga un ku dheg wey. Allah marka wuxuu yidhi aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yacrifuuna way og yihiin oo way garanayaan dheh, yacrifuuna way garanayaan hu nabiga sala allahu calayhi wasalam kamaa yacrifuuna siday u garanayaan oo kale abnaa'ahum wiilashooda, inamada ay dhaleen oo wiilashooda siday u kala yaqaanaan oo midkood uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel shaki aan ugaga jirin bay nebiga sala allahu calayhi wasalam u yaqaanaan inuu nebi yahay. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mida layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa xaqay qarinayaan, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og, xaqii bay qarinayaan oo ay ku samaynayaan inay qariyaan iyagoo xaqi marka og. Icraab ahaan haddaad doontid aladiina aataynahum alkitaab waxaad dhigi kartaa fii mowdici khafdin adoo ka sifayna aldaalimiin, ilan waxaa la yidhi innaka idan la min aldaalimiina, dhaalimiin way hoos dhigan tahay oo ya bay ku hoos dhigan tahay, maxal khafdi bay taal. Aladiina markaa meesha sifa u noqon kartaa dhaalimiintii aladiina aataynahum alkitaab, oo marka inaad ka dhigtid xaaladda markaad ka dhigtid marka oo aad fi mowdici khafdin aad dhigtid yacrifuunahu waad xaaladaynaysaa, amaba aladiina aataynahum alkitaab mowdicu waxaad dhigtaa rafcin ibtidaa ka dhigo, khabarkana waxaad ka dhigtaa yacrifuunahu tii hadda aanu qaadana intuu markaad heli kartaa. Waxaan shaki ku jirin iyaguna ay qireen oo kuwooda muctadiliinta munsifiinta garsoor kale ay qireen in ay garanayaan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, way og yihiin nebinimadiisu inay sax tahay, inta kitaaba lagu sheego way og yihiin, muwaasafaadka uu leeyahay waa la sheegay. Waxaan u iman doonaa insha Allah subxana wa taala tafaasiishaas markaanu gaarna haddii Ilahayna gaarsiiy aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiy Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. آيات مركا لقارا فاهفاهنتيد وديننا إن شاء الله سبحانه وتعالى. الذين كوي آتيناهم آنو سيني الكتاب كتابك آنو سيني يعرفون ويقرانيان هو نبي محمد كما يعرفون سي أقرانيان أو كلا أبناءهم ويلش إدالين أو كلا. ما ويل قف المها أدالي qofka sida uu garanayo bay Nebi Maxamed nebinimadiisa u garanayaan. Wa ina fariiqan kooxo minhum iyaga ka mid a layaktumuuna waxay qariyaan ama ay qarinayaan alxaqa xaqa walxaal hum yaclamuuna og. Idan meeshan waxaa kala dhex bixi karta inay jiraan ama uu jiro fariiq ama koox inay jirto, waa kuwan aad aragtaan marka qaarkii tilmaamaya oo qaarkood xataa ku islaamaan, kuwana si thaqaaf ahaan intay u qaataan aanay markaa dabagelin. Alxaqu xaqii min rabbika rabbigaaga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina ay min ashaakiina kuwa shakiyay ha ka mid noqon. Marka layaktumuuna alxaqadaa la tilmaamay iyo alxaqu min rabbika, Mujaahid iyo Qataada iyagu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa mas'alat istiqbaali alqibla, masalada ah istiqbaal alqibla ayay tilmaamaysaa bay leeyihiin. Walaa takuunanna falaa takuunanna min almumtariin. Hunaa waxaa la yidhi marka kan min ashaakiina ma min almumtariin baa layidhi. Innaga marka af Soomaali ahaan miraha marka la fasirayana waxaa lagu fasiraa bimacnaa min almumtariinana shaki baa lagu fasiraa, oo bimacnaa shakina waa lagu fasiraa, macno kalena waa lagu fasiraa oo taa marka u dhow. Laakiin luqada carabiga imtara waxaa la adeegsadaa haddii qofka marna wixii ay u muuqdaan inay xaq yihiin, yaqiinta ay kuu muuqato, marna shaki uu kusoo galo ayaa imtara fulanan baa lagu magacaabaa. Maxay imtiruhu waa maxay? Shay baa shay kale ku riixaysaa, marna waxaa kuu soo baxaysa wixii inaad tirahdo waa xaqiiqo, marna inaad wixii ka shakisid. Wixii marka qofka labalaabayn fara badan uu galo ayaa imtara marka la adeegsadaa. Saa darteed baa luqada carabiga ayaa marka waxaa loo isticmaalaa mathalan markii laba ruux markay murmayaan. Soomaaliga waa tani way murmeen, waa kelimad carabiya, waa mirahaas meeshaasi ka timid. Waa marka muran iyo doodna innaga waa isugu keen mid, laakiin farqi baa u dhexeeya. Muranku waa markaad leedahay waxaad sheegtay waa khaldan yihin, adna aan ku leeyahay waxiigaa saxsan, waxa way khaldan yihin waxiigaa saxsan, markaan saa isu raaraacinayno ayaa muran lagu magacaabaa. Laakiin doodda waa qof walba markuu hadalkiisa u dhiibto oo bointigiisa uu sheegto, anoon ku beenin adna aadan i beenin baa dood lagu magacaabaa. Marka Allah subxana wa tacala markan wuxuu isticmaalay min almumtariina, wax qof ka shakiya ha noqonin, marna intay yaqiin kuu timaado haddana shaki yaanu cirbin, marna intuu shaki kusoo waxaa leeyahay hal xaaladood ku dheg, ilan xaqan waa xaq sugan oo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimid. Alxaqu xaqii min rabbika rabbigay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaanin Maxamedow, ama falaa takuunanna dheh, ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya. Falaa takun waxay noogu iman doontaa fi suurati Ali Cimraan. Walikullin mid walbaba, walikulli umma ama walikullin, marka tanwiinta meesha taalo laba hoos dhigaasu ciwad baa lagu magacaabaa, waxbay ka dhigan tahay. Walikullin mid walbaba, ummad walbaba, wijhatun ayuu leeyahay, qibla meeluu u jeesto, huwa isagoo muwalliiha kii u jeesanaya uu yahay. Marka huwa muwalliiha, huwadaa waxay u noqonaysaa lafdiga kulli bay u noqonaysaa, macnaha maaha lafdiga soo mufrad maaha, kulli soo maaha. Marka huwa meeshaasaa loo celinaya. Haddii laakiin macnaha ay u noqon lahayd kulliga, marka waxaa laga wadaa neeshano fara badan, ummado fara badan sooma, waxaa la dhihi lahaa luqa carabi ahaan hum muwalluuha wujuhan baa la dhihi lahaa. Luqa ahaan fii gayri alqur'aani saa bay noqon lahayd. Marka Allah wuxuu yidhi walikullin mid walbaba wijhatun ay qiblatun buu leeyahay, huwa isagoo muwalliiha kii u jeesanaya u yahay. Fastabiquu dada u degdega oo u dhaqtama u tartama alkhayraati khayraadka u degdega, aynamaa takuunu meel kastood ahaataanba ya'ti bikum waxaa idinla imanaya Allahu Ilaahay jamiican xaalaad dhan tihiin. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Meel kastaad joogtaanba Ilahay baa idin keenaya. Idan masaladan haddana waxaa leeyahay fastabiqu alkhayraat. Mar haddii waxaanu ay yimaadeen khayrkii aan lagala horumarin, waqti la murmo maaha. Qiblada intay ahayd iyo kacbada intay ahayd iyo Baytulmaqdis maxaa loo soo wareejiyey, masalada meesha ma taagna. Khayrkan ku degdega. Haddana aayadda waxay ay ku soo khatintay aynamaa takuunu yaati bikum Allahu jamiican. Maxaa Ilahay subxana wa taala dadkan usoo celinaya? In dadka la wada imtixaano, la kala saaro, la kala ogaado yaa saxsanaya khaldanaa. Fastabiquu degdega alkhayraati khayraadka u degdega, aynamaa takuunuu meel kastaad ahaataanba ya'ti bikum Allahu Ilahay baa idinla imanaya jamiican xaalaa dhan tihiin. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kara wey.
Wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdidba, fawalli jeedi, wajhaka adiga wejigaaga, shatara almasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeeso. Wa inahu kaa oo ah Masjid Xaraam oo loo jeestana, lalxaqu xaq weeyo, min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama Allahu ilaahayna ma ahanin bigaafilin allihii dhoohsanaan badan ama dhoohsan dheh camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Ilahay subxaana wa tacala wula socdaawo. Yani bimacnaa waa la soo celiyey mar kale inaysan nebiga gaar ku ahayn, inaysan xaalat safar gaar ku ahayn, xaalat aliqaama inayna gaar ku ahayn, inay ummadda keliya gaar aanay ku ahayn, in waxaan weligeed ay jiri jiraan ay joogi doonaan baa loo soo celceliyey. Allah haddana wuxuu yidhi waa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdid Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka adiga wejigaaga, shatara almasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeesto. Waxaydumaa kuntum meel kastood ahaataanba, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyaashiinna, shatrahu jihadiisa u jeediya, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum idinka dushiina xujatun wax xujo ah iyo marmarsiya saanay u helin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga la yimid oo minhum iyaga ka mida. Falaa takhshawhum kuwa ha ka baqina, wakhshawni aniga iga baqa, waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Aayadahan tarkiibkooda mar kale waa ta la soo celiy. Waxayumaa kunta fawalluu wujuuhakum shatra intuu waan ka soo baxnay. Lianlaa yakuuna linnaasi, almaqsuudu binnaasi hunaa sida uu leeyahay Mujaahid waxaa loola jeeda mushrikuun alcarab, nimankaa saanay xujaba idinkaga helin, idinkugu helin oo aan idin qabqabsan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Idan ila aladiina dalamuu minhum halkay u noqonaysaa? Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen ila aladiinadaas ilaadan waxay ka dhigan tahay bimacnaa waaw, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun waladiina dalamuu minhum, kuwaas mushrikiin caraba iyo kuwa dulmiga sameeyaba in ilaa lagu fasiro bimacnaa waaw lagu fasiro, sida ninka gabyaaga uu lahaa maa bilmadiinati daarun gayru waaxidatin daaru lkhaliifati ilaa daari Marwaaya, macnaha in lagu sheegay. Laakiin tafsiirka saas oo kalea ee lugawiga ah, Azajaaj mar kitaabkiisa icraabta icraab alqur'aan markuu yimid aad buu u fogeeyey. Wuxuu yihi istithnuhu waa munqatic in la yidhaahdo wey sida saxda, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun saan u ahaan ilaa laakin aladiina dalamuu minhum, kuwa mar walba way soo taagan yihiin sooma. Ama in la yidhahdo maya, ila aladiina dalamuu minhum muttasil laga dhigo, ila aladiina dalamuu minhum kuwa dulmiga sameeye mooyaane. Qolada iyagu markaa gartu ay gasho meel baad iska saaraysaan wey, laakiin daalim markuu yahay sooma, ama adiga qanci ama ha qancin, waa mid soo taagan oo waxba aan la gelin karin. Intaa macnaha marka in la yidhaahdo. Allah haddana wuxuu yidhi falaa takhshawhum wakhshawni, aniga iga baqa oo iyaga ha ka baqina. Qur-aankuna in jeer intaasoo jeer bay soo noqnoqotay. Farqi baa u dhexeeya alkhashya waalkhawf. Khashyadu luqada carabigu waa xasilooni qofka qalbigiisa ku dhacaysa kuna bixinaysa inuu xumida ka fogaado. Khashya fulaan marka khashyadu marka qalbigay soo gashay min acmaali alquluub. Khawfkuse isagu xubnaha ayaa baqa, fazac baa gelaya. Saa darteed baa qofka marka uu gariiro khashya lama dhihi karo, laakiin khaafa baa la dhihi kara luqada carabiga. Laakiin marka aad leedahay waxaasaan ka baqayaa oo wuxuuna ay kaa yihiin mala awaal ama mala ay kaa tahay, ma dhihi karti akhaafa, ma dhihi karti luqada carabiga. Akhsha waa inaad tiraa sida saxda ah. Idan khashyadu marka waxaan leenahay wax qalbiga la xiriira wey, fii xiin khoofka uu la xiriiro wax xubnaha la xiriira uu yahay. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy ilan hadda feer laysla dhacaya markaa ma laha, laakiin waa dacaayadahan meelaha la faafinayo, rumorska la faafinayo, mar muslimiinta lagu sheegay dad labaclabac badan inay yihiin, marka Nebi Maxamed la durayo, waxyigiisa la durayo, war baqdin yaana idin gelin, ha ka haybaysanin, ha u joojinina wey. Marka waa iyadoo la yidhi oo kale ha ka haybaysanina, ha u joojinina, mar walbaba noqda dad niyaddooda marka ay adag tahay. Macnahaas ayadu tilmaamaysa waliutima nicmatii calaykum. Intay ku cadfantahay waliutima nicmatii calaykum? Ilan lama soo sheegin wax kaloo markaa ka horreeyay. Idan culamada qaarkood waxay leeyihin waliutima nicmatii calaykum waxaa la dhihi karaa in la yidhaahdo walian utima nicmatii calaykum falaa takhshawhum wakhshawnii, ama xawaltu lakum alqibla, qibladiiba xagga idiin jeediyey inaad ka dhigataan meel aad u tukataan, iyo walian utima nicmatii calaykum, inaan nicmadeyda idiin dhammaystiro, iyo walacalakum tahtaduuna, ay wakay tahtaduu, ay walikay tahtaduu, isaad hanuunsantaan. Macnaha in la yidhahdo macnaha ugu sahlan aanu qaadanayna. Marka waliutima wadaas marka meel ay ku cadfan tahay, Allah subxaana wa tacala xaggaasuu idiin jeediyey inuu idin sugo darteed uu qiblo mutamayiza idiin yeelo oo qolada kale ka duwan, iyo waliutima inaan dhammaystiro Nicmatii, aniga galladayda, calaykum, idinka dushiina, iyo walacallakum walikay tahtaduu, walacallakum tahtaduuna ay walikay tahtaduu, saad u hanuunsantaan baa waxaa u sameeyey. Macnaha marka in la yidhaahdo kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Waxay mufasiriinta iyo nuxaadaba isweydiiyaan kamaada meesha taal halkee lagu cadfayaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nuxaadda mowdica la dhigay waa meel nasba ah, waxayna lagu kordhigayaa nacti inay tahay sifo, masdarkuna wuu go-an yahay. Oo waxaa leeyahy waliutima nicmatii calaykum itmaaman mithla maa arsalnaa rasuulana fiikum, dhammaystir la mida sida rasuulka saan idinkugu soo dirnay oo kale. Ilan rasuulka laysu soo diray nicmad baa ahayd, Ilahi subxana wa tacala galladiisay ahayd, taas ayaan ugu talagalnay. Waa hadalkaa, waa sida Alfaraa iyo Ibn Catiy intuu ay leeyihiin, sida ugu wanaagsan buu tilmaamay Alqurtubi markuu tilmaamay. Waxaa kaloo la yidhi maya, walacalakum tahtaduuna bay la xiriirtaa, walacalakum tahtaduuna ihtidaa'an kama arsalna ay mithla irsaalina ama mithla ma arsalna. Ama in la yidhahda maya, mawdic nasbin bay taal, waa la xaaladaynaya. Waliutima nicmatii calaykum, inaan dhammaystiro, inaan nimcadeeda markaa dhammaystiro, xaaladdaa dhammaystirka nicmadeeda aan dhammaystirayna ay la tahay xaalad lamida kama arsalnaa ilaykum rasuulan ama kama arsalnaa fiikum rasuula. Ama in la yidhaahdo kalaamku taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira fi tarkiib annaxwi, waa la kala hormariyey oo jumladdu waxay fadkuruunii kama arsalnaa fiikum rasuulan adkurkum bidikri wixii lamida. Waxay ahaataba sida ugu sahlan haddaan qaadano kama arsalnaa fiikum rasuulan ay atmamna waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduuna, waliutima nicmatii calaykum, nicmadii inaan taam yeelo, itmaaman dhammaystiro, kamaa arsalnaa ay mithla maa arsalnaa saanu u soo dirnay oo kale, fiikum ay ilaykum, idinka aanu idiin soo dirnay, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya, calaykum idinka dushiina ku aqrinaya, aayaatina aayaadkan idinku dul aqrinaya, wayusakiikum idin tahiraya, wayucallimukum idin baraya, alkitaaba qur'aanka idin baraya, iyo walxikmata sunnada idin baraya, wayucallimukum idin baraya, maa lam takunuu maa idin baraya shay, shaygaasoo lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwii garanaya, idinkoo jaahiliina. Waxay la mid tahay ayaddii wain kuntum min qablihi la min addaaliin, idinkoo lunsan oo jaahiliina waxba aan idiin baxsanayn ayaa waxaa laydin soo diray rasuul suu jahli idinkaga saaro iyo uminimadii idinkaga saaro. Allah marka wuxuu yidhi fadkuruunii, ixusa aniga, adkurkum anna a idin xusa ah, washkuruu lii, aniga ii mahadnaqa, walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Aniga keliya ixusa, anna a idin xuse ah, aniga ii mahadnaqa, haygu gaaloobina. Idan maxaa yeelay shukriga mahadnaqa, kelmadda kufrigu bimacnaa waa qofka inuu jisaarnimo la yimaado. Aniga haygu jisaarina, bimacnaa in aad aniga ii mahadnaqa, wanaaggii aan idiin galay ka soo baxa, oo wanaaggii aan idiin gala mahadnaq waa maxay? Mahadnaq wuxuu u baahan yahay camal buu u baahan yahay, mahadnaqa la imaada. Ayadu macnahaasay leedahay. Dikrigan meesha marka la sheegaya Allah subxana wa tacala xusa buu yidhi adkurkum. Innaga waxaan Ilahay ku xusayna ama carabkaa lagu xusaa ama xubnaha, qofka waxbuu aqrinayaa ama wuu tukanayaa ama wuxuun buu samaynaya, inta waa dikri wixii diintu ay sheegtay. Allah subxaana wa tacaala dikrigiisana waa inuu annagana xuso oh waatanu xadiidka uu lahaa xadiid alqudsiga, haddii addoonkayga uu xuso, yani uu iga xuso mathalan mala jamac iyadoo meeshan la joogo kale dadku saa ay u fadhiyaan, dakartuhu fii mala'in khayrin wa aclaa min mala'ihi, anna waxaan ku sheegayaan ku xusayaa koox kale oo kuwa uu la fadhiya ka khayr badan. Waatanuu yidhi Allah subxaana wa tacala fi xadiid alqudsiy. Nin Abulcuthmaan Annahdi la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi waxaan garanayaa buu yidhi saacadda Ilaahay subxaana wa tacala una xusayo magaceena uu sheegsheegayo. Markaasaa waxaa leeyahy min ayna taclamuha, halkee ka ogaan, see ka ogaan kartaa baa la weydiiyey. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi so Ilaahay subxaana wa tacala ma dhihin fadkuruunii adkurkum, aniga ixusa aan idin xusa ah. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu xusayaa anna markaan isaga xusa un keliya. Idan kulamaa dakarta Allaha jala wacala dakaraka Allah, markastood Ilaahay xusto isna wuu ku xusaya. Marka waan la socdaa buu yidhi time tableka magacayga Ilaahay subxaana wa tacala ku sheegay, maxaa isaga ii sheega buu yidhi. Waana macno daqiiqa oo meeshiisa leh. Allah marka wuxuu yidhi idan macna shukr waa darsi aad aad u dheer, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Haddii la shukriyana ziyaada ka dambaysa, wuu kordhinaya rabbi alcaalamiin galladii iyo nicmadiiba. Laakiin haddii Ilaahay lagu gaaloobo, la dafiro, la diido, Ilahay subxana wa tacala cadaab baa dambeeya buu yidhi.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabr kaalmaysta, iyo wasalaati salaad kaalmaysta. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwa sabro la jirkooda ayuu ahaaday. Istaciinuu bisabr, waxaad kaashataan oo aad kaalmaysataan oo awood idiin noqon karta, ruuxna idiin noqon karta, waxaa batrool idiin noqon kara oo idiin noqon kara waxaad ku dhaqdhaqaaqdaan alsalaa, alsabr wasalaa. Labadooda marka muhiim wey, maxaa yeelay sabr qof leh unbaa salaada la iman kara, salaad qof la yimidna sabar kama mara. Haddana waxay in Allaha maca asaabiriino, in Allaha maca asaabiriin waxay muujinaysaa labadooda marka la helo ayaa Allah subxaana wa tacaala dadku uu ku tilmaamka inay saabiriin yihiin. Rabbulcaalamiina qofka sabra la jirkiisu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabarkii iyo wasalaadi salaada kaalmaysta. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwa sabra la jirkooda ayuu ahaaday. Walaa taquuluu ha dhihina, liman ruuxa u dhihina, walaa taquuluu liman ay fii man ruux sha'nigiisa ha dhihina ama dul sha'nigooda, yuqtalu la dilayo, fii sabiili illaahi waddada Ilaahay lagu dilayo, amwaatun ay hum amwaatun kuwaas way dhinteen ha dhihina, bale axyaaun ay hum axyaaun kuwii nool weeye, walaakina laa tashcuruuna ma dareemaysaan ama ma garan kartaan. Labada macno inaad tidhaahdid shucuurkaasa ka daqiiq. Shucuurku waa shayga inuu dareemo. Dadkan qofka Ilahay waddadiisa lagu dilo ee shahiido qof dhintay maaha. Waatuu Nabiga sal alla alay wasalam yiri arwaaxdii baa baxda, kadibna shimbir bay dhex gashaa, kadib xaggaa iyo samada iyo meelaha iyo jannaday markaa saa ugu wareegtaa. Qofka shahiidka marka ma dhinto oo ruuxdiisa mar walba way joogtaayo, meel kastoo khayran way fadhinaysaa wey macnaha. Waatan Allah marka uu leeyahay ha dhihina dadka waddada Ilaahay ku shahiida amwaat ha dhihina. Marka meydku waa nin iska dhintay isagoo sariirtiisa saaran, isagoo noocan ma meeshiisa ka fadhiya, laakiin waxaa la yidhaha amwaat maahane waa axyaa, waa dad nool wey. Walaa taquulu ha dhihina, liman yuqtalu, liman ha u dhihina duul yuqtalu la dilayo, fii sabiili illahi waddada Ilaahay lagu dilayo, amwaatun ay hum amwaat, ay laa taquluu fi sha'ni haulaai annahum amwaat, bal axyaaun ay hum axyaa, waa kuwii nool wey, walaakina laa tashcuruuna. Shucuurku waa dareen, dareenkuna badanaa wuxuu galaa qalbiguu ka yimaadaa. Waxaa la doortay marka kan shucuur baa la doortay, walaakin laa taclamuuna lama dooran. Cilmiga waxaa laga yaaba warka inuu kusoo gaaro, laakiin shucuurku wax la dareemi karo. Marka midaad idinku dareemi kartaan maaha, cilmi ahaan soo u leenahay marba haddii Ilaahay unoo sheegay way nool yihiin haddiina la yidhi waan ognahay, laakiin aan ogaana shucuurkii hadda shucuurku way adag tahay inuu ninkii ruuxdii ay meesha marayso Allah subxaana wa tacala baa og. Walanabluwannakum Allahi, walanabluwannakum waanu idin imtixaanaynaa, idin imtixaanaynaa, wuxuun baanu idinku imtixaanaynaa, min alkhawfi baqdin ah, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsin dhimis oo min alamwaali xoolaha la dhimo, maalka la dhimo, iyo walanfusi nafafyaasha, iyo wathamaraati miraha. Wabashir waxaad u bishaaraysaa alsaabiriina kuwa sabra u bishaare, aladiina saabiriintiyo idaa asaabathum haddii ay ku timaado musiibatun musiibo haddii ay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda ina inagu lilaahi Ilaahay baan u ahaanay, wa innaa inaguna ilayhi Ilaahay xaggii ayaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatu naxariisyo ayaa ahaaday oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna kuwii hanuunsamay ah ama kuwa la hanuuniyey iyaga ah. Idan aayaddan waxay leedahay in ibtila uu imanayo. Waxay culimmadu leeyihiin bishayin min hada wa shayin min dak, wuxuunbaa imtixaanku uu noqon karaa. Khoofka wuxuu noqon karaa in ummaddii xarbad ay gasho, dagaal, cadow laga boqo oo aad iyo aad walwal u yimaado, amni aanu jirin siduu tilmaamay Ibn Cabaas oo kale. Amaba juuca la tilmaamayo waa abaar inay timaado, annaqs min alamwaal. Waxaa laga yaabaa in dagaalka marka la gelayo oo dadku ay jihaadka ay gelayaan dad baa dhimanaya. Waxaa la mid a haddana alanfus, Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray dil in laydin dilo ama dadku marka inay waddada Ilaahay ku jihaadaan. Wuxuu ku tilmaamaya Ashaafici markuu fasiray alanfus bimacnaa cudur baa, ay alamraad, yabtaliikum Allah bilamraad. Athamaraat yaqul Imaam Shaafici ay mowt alawlaad, awlaadiina dhimanaysa, ilan thamaradu waa faladaat lakbaadki weeye. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi aladiina idaa asaabathum musiiba, qofka muuminkaa musiibo walba ay ku timaada intay doontaba hala ekaatee. Xadiid waa tan u leeyahay maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasab xata shawka yushaakuha. Allah ka dhigay qodax yar ay durta waa musiibo qofka muuminkaa. Nalka hadduu kaa damo waa musiibo.
Haddaad torontarootid waa musiibo. Intuba qofka muuminka marka maxaa looga baahan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inuu yidhahdo Ilaahay baan u ahano oo Ilaahay xaggiisaan marka u laabanayna. Allah haddana wuxuu yidhi: wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kelmaddaa marka la helo, sabarka la helo, oo naxariista Ilahay kugu soo daadegto, waa tan aayaddu ay leedahay qofkii markii musiibada laga soo hadlay fii suurati Taqaabun: waman yu'min billahi yahdi qalbah. Waa tan uu leeyahay qalbigaa markaasuu toosaya, markaasaad ogaanaysaa waxaan kaa tegey inayba khayr kugu jireen, xoolahan lagaa dhacay inayba khayr kugu jireen, gurigan burburay inuuba khayr kugu jiray, owlaadan dhimatay inayba khayr kugu jirtay. Adiga marka ma ogid, laakiin markaa la tima inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo qofka Ilaahay isku hortuuro, waa markii la ulaa'ika hum almuhtaduun. Hanuunka markaasuu imanayaa sida saxdaana. Hanuunkuna sidiisaba hanuun wuxuu yimaada qofka markuu wareer uu galo. Yani matalan waddada markaan ka lumo, maxaggaan aadaa, maxaggaan aadaa, ta saxda markaan hela waxaan dhihi karaa ihtadaytu ila ariiq. Qofka markii musiibe ay ku timaado afarta gees ayuu madaxa ku dhufanaya, marna intuu aadaya, marna intuu aadaya, markan buu la tashanaya, markan buu la tashanaya, wixii baa la weynaanaya. Laakiin markuu la yimaado masaa-ishan baa waxa walaa yakunu muhtaduun, innaga waddada rasmiga ah lugta kuu saareen. Salawaadan culamadu waxay ku tilmaameen waa naxariis Ilahay xaggii ka imanayso, addoonka loo naxariisanayo, dembi dhaaf, barako, intoo markaa tashriif. Ila musiibada qof kasta iskama soo raadsatee, in Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Ilahay markuu addoon uu jeclaado wuu imtixaanaa, qof kasta ma soo raadsato. Walanabluwannakum, wallahi waanu idin imtixaanaynaa, bishayin wuxuun baanu idinku imtixaanaynaa, min alkhawfi baqdina, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsin nuqsaan oo min alamwaali maalka laydinka nuqsaamiyo, iyo walanfusi nafafyaasha laydinka nuqsaamiyo, iyo wathamaraati miraha laydinka nuqsaamiyo. Wabashir u bishaare alsaabiriina kuwa sabra, aladiina saabiriintiyo idaa asaabathum haddii ay ku timaado musiibatun musiiba, qaaluu yidhaahda inna inagu lilahi ilah baanu ahana, innaga meel kale baan ka nimid, ilah baa wana leh, wa inna inaguna ilayhi ilaahay xaggii ayaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun ayaa ahaaday oo ah naxariis Ilahay xaggii ka timid iyo cafi iyo barako iyo oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka timid iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuhtaduuna kuwa la hanuuniyey wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna kuwii la hanuuniyey ah. Wa ilaa huna billahi.